Maba dhisna dowladdii dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan gacan kaysa lahayd ma dhisna. Dadka maamulkii meesha jooga inta laysku dirayaa ninba ninka kaleeto qoorta loo gashay, qabaa'ilkii inta laysku dirayaa qalal inta meel la geeyaa la yidhi xaqsoor nima la yidhaha loo baxshay, kuwana waxaa laga dhigay kuwo baaxla ah oo ii sheegeen ay tahay in wax walba laga qaado. Dowladda eedan ayadaa iskale. Dowladda inta xukuumad la dhisaayo oo xukuumaddaas golaha wasiirada go'aan gaara, horta waxaan haakiso. Maalin kasta waxaa leeyahay taliyihii nabad sugidda waxaan shaqa ku leh. War taliyaha nabad sugidda ma ra'iisul wasaaraha, wasiir arrimaha guda miya? Maxaa madaxweyne Hirshabeelle miya? Ma deegaanka ugaaskiya? Maxaa ka quseeya horta in oo arrimaha uu soo faragasho? Waxaan u baahannahay xilliga la taagan yahay dowladdii even xitaa waxaan ama joojin lahay ama wada lahay maba dhisnaba. Wasaaradda arrimaha guda ma dhisna, xafiiska ra'iisul wasaaruhu weli xukuumad ma dhisin, xukuumaddii baarlamaan lama geynin. Maxaa loola degdegaa? Yaa dhisooya? Dowladda dhisaysa oo riixaysa horta waa tuma?
Waa gartay. Waxaad leedahay dowladda yaa ka gaabisay shaqadeedii.
Dowladda mar hore shaqadeeda ka gaabisay, haddana waxay waaye ii sheegeen waa dirqinaysaa. Waxaan raalli laga haynayn rabtaa dadka inay ku dirqiso. Walaa hadda kor waa anigii sheegay oo anigii idhi mar madasha iyo nabadii nolol oo isku milmeen. Marka xilligan oo kale doorasho ay timaado, horta dadka muuqaallo kale ah u baxa, waxaana ku dhaca cudur la yidhaahdo indhabeel siyaasadeed. Dadkun waa gebidhecliyaa, go'aamo saxana ma qaato. Horta waa nasiib darro, madasha xisbiyada qaran shan xisbiya ka koobanta, afar xisbiyo ka mid ah waxaa madax u ah reer Hirshabeelle. Waa Cabdiqaadir Cosoble, waa Xasan Sheikh, waa Sheekh Shariif, waa Seriin. Afartuna ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, waxaa la dhihi karaa haddee ma nabadii nolol ayagaa isku dhiig darrada. Waa arkaysa maalin dhaweyd ninka akhrinayay golaha baarlamaanka, ninka akhrinaya xogayaha guud ee Himilo Qaran waay. Xisbiyadiina waa ka aaminsan yihiin. War nabadii nolol iyo ayaga ma waxaan dulmigaan ku heshiiyey? Ma wixii waxay noqdeen ii sheeg ilma adeernimo iyo maxaan ku dhahaa abtirsiimo? Ila afartaa nin waa afar nin oo Abgaal oo xisbiyada madax ka ah. Cali Guudlaawe rabo wax in loo kufina waa Abgaal. Dadku dareenkaas waa geli karaa. Anugu hadda taas ma qabo, laakiin waxaan qabaa in uun jahwareerka doorashada, indhabeel siyaasadeed ama jahwareer siyaasadeed inuu ku dhacan qabaa. Xilli wax la saxana waa la joogaa. Haddayse waxay fiqitolkiis kama janno tago, waxaa la rabaa qofay wax ka hadlayn lama arko in la hadlo, la yidhaahdo war dadkaan waxay saraari ka ayaan lagu qasbin, dib u heshiisin hal galo, hal la joojiyo. Waxaan ninka dulmiga wada unbay wax ka hadlaynaysaa, qofay wax ka hadlaynaya lama arko. Aniga waxay ila tahay madashu waa ka gaabisay, bal waa gacad bidxaynaysaa Hirshabeelle. Markii madaxweyne dowladda hadda jirta ay hal far ku taagta Kismaayo, shana lagu taagi jiray. Haddii ay tallaab ay ka qaadda meesha la yidhaahdo ii sheegeen Galmudug, qaylaa la daba taagnaa jiray. Baydhaba wax lagu xasuuqaa lahaa. Hirshabeello annaga aan ka soo jeedno haddii laga aamusay, lana rabo ii sheegeen maxaan ku dhahaa dalka hoggaankiisa nimanka aan kula tartanno, soo perceptionka la abuuraya maaha war niman deegaankoodii exclusiveka ahay loogu taliyey, tan dalkan waa loogu tala karaa. Wallaahi horta meeshaan aniga nin weynaan ahay, Soomaalinimadaan aaminsanahay. Meeshan Soomaali ka gala waa Hawiye, waa anigii advocate Hawiye u ahaa. Haddaan Hawiye galana meeshaan Hawiye gala Xawaadlo waay. Fiqina runtiisu waayo kama jan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo nin u yimaada gabyahan hadda kahor, wuxuu yidhi Qurayshtaan ku dhibtay aan gabay ku caynaa. Wuxuu yidhi nimankan anaa ka dhashay, ha caynin. Yaa Rasuulallah, adiga intaan saan sidii tin cajiin kursi kaa bixiyo inta ku dhigo aan ayaga keligood wax ka sheegaa maya, si kastood iiga saarto waa ay saamaynaysaa. Horta guul kasta iyo guuldarro kasta ee Xawaadle ku timaada ani qaybaan ka ahay, anna waa ay saamaynaysaa. Mar kastana nin qablaan ah, qabiilkiisa qabkiisaan ah. Laakiin Xawaadle haddii meel laga gala la waaye oo cid loo dira la waaye oo wax wax ka qabta la waaye, anigaa rasuulaha loo diraa. Wax alla wixii ku maqan oo ay ku gardaran yihiin anaa qabanaya.
Mas-uuliyaddaas waa qaadi.
Mas-uuliyaddaas anaa qaadaya. Gardarrana ma raba inaan ku garab siiyo, laakiin haddana in ii sheegayna la bahdilo, la humiliate gareeyo, inaan horseed ka noqdo ama aan ka aamuso ma qaba. Nin dadka danta dadkiisa meel mugdiya in lagu saxiixo raalli ka ah horta aniga ma ah. War waa laga gardaran yahay nimankan, haddii gardaran yihiinna waa la qabanaa, waa very simple. Nay, after all aniga haddii laga gardaran yahana waxaan rabaa hero difaaca inaan noqdo, hadday gardaran yihiinna Rasuul loo diro qaban karo, shaqo ka qaban karo inaan noqdaan rabaa.
Inaad qaban karto.
Horta waxaan sida ay yihiin xalaal ama ha ahaadaano ama xaaraan ha ahaadaane in loo dhaafo waa qodob. Oo sidii hadda wax ku waxaan walba madax ka nool magacyaalay ahaayeen, Maamul micno lahoo isku xiran labada goboloo Hiiraan iyo Hirshabelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana waa qaybsan yihiin, ma midaysna. Sidooda in loo dhaafo oo hadda siday yihiin wax loo dhaafo, qodob waay. Haddii la waayo, doorasho dib ha loo dhigo. Midda nationalka aan qaban ayadoon hadda doorasho waxa lagu salaynin oo waxa maamul dadka u shaqeeya la dhisaayo ha loo soo jeesto. Haddii la waayo, wakti ha la siiyo. Waxaan qabaa ugaaska Xawaadle inuu gogol dhigo Beledweyne, gogol dib heshiisiina oo ah tii 2016kii intuu uu ku baaqay laga soo qaado oo laga soo dirqiyo Jowhar la keeno. Gogoshaasaa la gelaa, meeshaasaana madmadowga reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan dadka labada gobol lagu dhammaynaya, maamul heshiis ku yihiin oy hadda injineer garayseen ama sidooda ha u dhaaftaan ama si kale ha ka dhigtaane ha soo samaystaan. Haddii la waayo, waxay ku tahay waxa kaleeto waxay tahay in bidixda laysku salaamo oo nin walba oo wixiisa Alla u barakeeyo. Haddii maamulkii in la burburiya loogu talagalay, baaq kastoo la jiidiyena may waqti looma hayaa la yidhi. Waqti waxa xunba waa loo haya, waxa wanaagsan waa in loo helo. Afartaas arrimoodaan qabaa in loo sameeyo. Asalna waxaa ka dadka reer Hirshabeelle inay iyagu heshiiyaan oo ay isku calool xaaraan oo ay danahooda qabsadaan sidii dadka dadyoga kaleeto jaalkooda. Haddii kale weligood daruufahan xun, dagaaladan, fawdadan iyo horumar la'aantan facood ka reebtay ku jirayaan. Horta waa doqonnimo dadka haysata, waana waxaan ka digayo, waana waxaan leeyahay war heedhe, Fahad iyo Farmaajo iyo qadartooda iyo waxaan danaha siyaasadda meesha kale waxba idiima dhisayaane. Dadkii kale waa idinka tegey, reer Hargeys waa idinka tageen, reer Garow waa idinka tageen. War idinku wax dhista waa waxaan leeyahay, waana doqonnimo. Problemkuna waa proximity-ga Xamar ay u dhow yihiin. Meeshii rabay dhawaashaha Xamar ay u dhow yihiin inay ka faa'iidaystaan ayaa xooggii iyo xoolihii iyo taladii Xamar u dhawaaday. Intii kaleba waa layska hilmaamay. Warwaal siyaasad aan constituency lahayn adduunka meel ka jirta lama arko. Siyaasad madax ka nool adduunka meel ka jirta. Siyaasad waxaa la rabaa inay xididda leedahay, laama leedahay, geed weyn ay tahay. Siyaasiyiinta Hawiye, khaasatan kuwa Hirshabeelle ka soo jeeda, guud ahaan kuwa Hawiye, khaasatan kuwa Hirshabeelle ka soo jeeda, waa dhaliilan yihiin. Dalkana inta meeshaan qarriban tahay weligiis dalkaan ma hagaagayo. Dadkaan aaminsan kursigaas madaxtooyada inay ku fadhiistaan moogii kursi hoose iyo meel hoose inay ka soo shaqeeyaan waa nasiib darro. War dowladnimada haanu guni ka tolan tahay, hoos ha loo daadajiyo, nin walbana tuuladiis ha tago, maamul ha ka soo dhiso, si guudna ha loo shaqeeyo, si gooni ha loo shaqeeyo. Kadibna marka waxaas waa iswaafaqaan. Arrinkaas waa dhaliil jirta, waana midaan maalin walba raadiyaha aan la taaganahay. Doodayduna ay tahay warheedha annagu aan wax qabsanno. Maalin Ilaahay keeno dowladda wax nagu impose garays, Kismaayo laguma impose garay karo oo Garow laguma impose garay karo. Waay Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Jowhar keliya iyo Xamar dowladdu waxa kuntaa waa doqonnimo teennaa. Haa, aniga waxaan ahay ma sida hadda wax ku socdaan hadday wax ku socdaan, mase si heshiis lagu haddii wax lagu dhisaayo. Aniga haddii si heshiis wax lagu yahay oo meel qabta haddii wax lagu dhisaayo, candidate u taagan, musharax u taagan madaxweynenimada Hirshabeellaan ahay. Taas maba qarsoonaba. Laakiin waxaan la walwalaaqa anigu qayb kama ah. Hirshabeelle isma ogola, waa is ogolaysiin doonaa. Maamulkoodu salka uma dhulka uma yaalle, salkaan dhulka u degi doonaa. Shabaab waa ka xorayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waddanka la yidhaahdo dhaqaalaha waddanka meel fiicanay ku lahaan jira xagga wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo warshadaha. Haddii Ilaah yidhaahdo sidoodii ayaan ku soo celin doonaa. Waana nasiib darra maanta meesha ugu hoosaysa waddankeena ku jiraan.
Waana meel istiraatiiji.
Waxaan ballan qaadi doonaa haddaan madaxweyne ka noqdo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne ku dhashay Hirshabeelle, ama Hiiraan ha ku dhasho ama ha ku dhasho Shabeellada Dhexe, inaan keeno oon mataanayaan keena. Ma ka shaqaynayo, waaba iscasila haddaan keeni waayo. Madaxweyne Hirshabeelle ku dhashaan keena aniga.
Oo madaxweyne Soomaaliya.
Madaxweyne Soomaaliya noqdo waa mataanaynaya. Marka haddaan keeni waayo, adcaf iimaanku wuxuu yahay madaxweyne Hawiya oo aan daba dhili Fahdi Farmaajo ahayn aan keena. Annaga waxa aan dimaangaraynayna ama aan dalbanayna soo doorasho ma ahayn, suu laguma heshiin. Hee, doorashadii maxaa loogu heshiimaa leena? Annaga waxaan rabna waaba helnee. Teeda kale waxay tahay ninkaan diyaar ahayn waa la arkaya, doorasho horta loo dhaqaaqo. Meeshaana the question is inaad diyaar tahay inaad ahayn ma ahane. Dastuurka waa in la ilaaliyo, wixii ummadda ku heshiisa waa in la ilaaliyo. Afartii sanaba mar in la qabto qof doorasho laga baraya ma jirto. Waxaa la yidhi geela maaragtay markii caanaha laga maalayo, midna tartiibaa loo salaaxaa, waa la lisaa, midna waa la gujiyaa. Hasha gujada Hasha gujada caana u keenso kama tuugin.
Badan u keeno.
Horta Farmaajo lagama tuugin doorasho ee waxa waaye barasha beesha caalamka, barashaka Puntland iyo Jubbaland iyo isbahaysiga Muqdisho ka keenay. Qofka tuugto cadowmadu ma jirto. Doorasho annaga diyaaraan u nahay.
Waana mahadsan yihiin intii ka soo shaqaysay. Haddana weli ishaan ku haynaa oo weli kalsooni ma qabno wixii lagu ballamay inay niyadsami ka tahay Farmaajo. Inaysa ka hayna waxaa ka daliila safarkii ugu horreeyey markii doorashada lagu heshiiyey, wuxuu aaday Afwerki, Eritrea aaday. I don't think inuu ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki uu yahay good advice, election advisor. Waxa uu ka soo tali karaan inuu wax la boobo ama dib loo dhigo ama la qaadacay noqonaysaa. Weli annaga walwalaan qabnaa, ishaana ku haynaa, doorasho diyaaraan u nahay. Intii ka soo shaqaysay, ugu horreyn Puntland iyo Jubbaland iyo beesha caalamka Maraykanka ugu horreeyo iyo xisbiyada qaran ee magaalada Muqdisho iyo xisbiga Wadajir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si joogta qayladhaan iyo cadaadis u saaraysay ayaa mahadda iskale. Welina waa inaysa isdhigan ilaa wuxu ay ka dhawoobaan.